Arrinta Yaaq Birweyne oo cuslaatay, xildhibaanadii dhinaca Yaaq Birweyne ka soo jeedana maanta hanjabaado ayay ka direen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamadii deegaanka ee Yaaq Birweynena waxaa la tilmaamay dhammaankood in heegan la geliyey. Wararka ugu dambeeya ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Wararka ka imaanaya deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan oo ay wadeen ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan gudaha deegaankaasi Yaaq Birweyne. Mid ka mid ah xildhibaanada deegaankaasi deegaan ahaan kasoo jeeda oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan Xildhibaan Duniyo, ayaa si rasmi ah u sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay bilaabeen beegsiga dadka beeraleyda ah ee ku sugan Yaaq Birweyne iyo tuulooyinka hoostaga. Muwaadin Soomaaliyeed ayay sheegtay xildhibaanadu in lagu toogtay beertiisa xilli uu hoolo beereed ku jiray, sidoo kalena ciidamo ka tirsan kuwa guutada toddobaad inta ay beerta ugu tageen halkaasna ay ku toogteen. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sida ay dhacdadan u dhacday, marka laga soo tago xildhibaanka oo si rasmi ah u sheegtay in dilkaasi toogashada ah ay fuliyeen ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada toddobaad. Haddana waxaa jira in xiisaddu ay cirka isku sii shareertay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagana shir jir ayd ku qabtay magaalada Muqdishona waxa uu si rasmi ah u sheegay in ciidamadaas isaga ay ka amar qaataan, haddii ay beesha uu ka soo jeedo xukunsanayaal u yihiin dowladda federaalka Soomaaliyana lagu weeraro isagu gurigiisa oo ku yaala isla gudaha caasimadda ee Muqdisho. Xiisadda ayaa u muuqata in maalinba maalinta ka dambeysa ay cirka isku shareerayso, xaaladana aanan la qiyaasi karin, mar walbana laga cabsi qabo inuu dagaal ka qarxo gudaha deegaankaasi Yaaq Birweyne oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka ee Sheekh Xasan Barsane iyo militariga guutada toddobaad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu kusoo kordha, saxbeel, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa.